Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si cad isaga diiday dalab xasaasi oo kaga yimid ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulamahan loo kala kicin oo weli ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxay tahay sababta ka dambaysa diidmada Lafta Gareen arrintan? Qorshe cusub oo la ogaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo siyaasiyiinta ugu badnaa mucaaradka ka tirsan oo ku wajahan deegaanadaasi. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Maraykanka oo mar kale ballanqaad la yaab loo sameysay Soomaaliya. Kumanaan askar oo ka tirsan ciidamada dowladda madaxweyne Joe Biden oo gudaha Soomaaliya la keenayo ayay ka qayb qaadanayaan dagaalka Etoobiya lagula jiro. Maxayse tahay isbeddelka cusub ee taliska ciidamada Maraykanka ee Africom lagu sameynayo? Xog cusub oo arrintani laga helay ayaan halkan kula wadaagi doonaa iyo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda markaan inuu ku fashilmayo loolanka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo halkii ugu sarreysay gaaray iyo dhibaatooyin xoogan oo madaxtooyada ay la kulmaysa markan. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkeena RNN Somali TV iyo muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran mar walba ele xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkaan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena nagula wadaag si mar walba kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeya ee ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo saacadihii lasoo dhaafay kulamo aan caadi ahayn magaalada Baydhabo kula lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku gacan saray qorshaha dowladda Soomaaliya dabada ka wada ee ku aadan in markaasi deegaanada Koonfur Galbeed la geeyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo muddooyinka ugu dambeeya si weyn ay dhinacyadan isku hayaan. Laftagareen ayaa wuxuu sheegay laba arrin midkood inuusan aqbali doonin, waxaana labada qodob ee markaasi laisku mar layahay quustana Villa Soomaaliya ugu wacan. Arrinta koowaad ayaa Laftagareen in uu markaasi sheegay amaradiisa in la jabiyey, Villa Soomaaliyana ay dabada ka raaxayso qorshe halis oo u muuqda markan dhibaato weyn inuu ku noqon kara asaga, waxaana in siyaasiyiinta mucaaradka si sharci darra ah markaasi ay Villa Soomaaliya iskuday ugu sameynayso ku aadan in deegaanadaasi ay ku geyso. Wuxuuna Laftagareen tilmaamay amarkiisa oo keliya in Baydhabo iyo deegaanada kale uu ka shaqeynaya, islamarkaana aysan jirin wax cilaaqaad oo kala dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo looga muddooyinka lasoo dhaafay dagaal sokeeyey in dhinacyadan uu dhexeeyey. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowaan tegitaankiisa magaalada Baydhabo bilaabay kulamada xasaasiga uu la qaadanayo Lafta Gareen iyo xulufadiisa ayaa waxaa la sheegay durbaba inuu usoo bandhigay arrinta ku aadan tillaabada wadahadalada dhinacyadan iyo sidoo kale qaadashada go-aankan. Balse Lafta Gareen waxa uu tilmaamay in marnaba uusan aqbali doonin xilli walba ay ku qaadato in deegaanada Koonfur Galbeed ay siyaasiyiinta mucaaradku yimaadaan, taasi oo raja xumada weyn ee marka dhinacyadan ay ka muujinayaan arrintooda, maadaama dadaalo kala duwan ay bixinayaan. Waxaana muuqata saameyn aan wanaagsaneyn arrintan inay ka dhalan karto. Waxaa sidoo kale socda dadaalo xogan iyo qorshe gaar oo qeybo badan oo ka mid a dhinacyadan ay ugu talagaleen xilligan arrintoodan ay kaga miradhaliyaan. Dadaalada ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo qorshayaasha qeybo badan oo ka mid a dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaa kuwa halkii ugu sarreysay gaaray, waxaana dhacay isbedelo kala duwan kuwaas oo u muuqda saameyn aan wanaagsaneyn inay ka dhalan karto rajada laga qabo iyo sidoo kale doorka aan wanaagsaneyn ee qeybo mada dhinacyadan ay ku yeelan karaan arrintan. Ayaana in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre durbaba uu arrintaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilaabay inuu la wadaago, isagoo kala hadlaya qaabka arrintan isbedel loogu samayn lahaa, maadaama Lafta Garan iyo xulufadiisa ay ka biyadiideen arrintan. Mucaaradka oo rajo weyn ka qabay dhankooda haddii Villa Soomaaliya arrintan ay ku guulaysato in Baydhabo ay tegi doonaan, halkaasina doorasho laga qaban doono, ayaa wejigaba xoogan la kulmay. Waxaana xogahan helna ay tilmaamayeen Lafta Garan durbaba inuu dalbaday kulamada in la hakiyo, maadaama mucaaradku saasaan aan wanaagsaneyn ay deegaanadaasi ka bilaabeen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu dalbanayaa markan in arrinta dib loogu laabtay, islamarkaana Villa Soomaaliya dadaalada wadda keliya ay ku qotomaan xal u helidda markaasi arrinta Etoobiya ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse mar kale aan lagu noqon doonin qorshaha mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqyada kale xilligan socda. Tillaabooyinka milatary ee markaana isku diyaarinaysa inay qaado dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhanka dagaalka Etoobiya ayaa sidoo kale la warinaya saameyn aan wanaagsanayna ku yeelan karto xiisada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ka taagan. Shir aan caadi ahayn oo sidoo kale xarunta madaxtooyada ku dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhinacyada kale markaasi siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ayayna kaga aragsadeen qaabkii loo waji lahaa arrintan, maadaama Lafta Garan uu caddeeyey mowqifkiisa dhabta ee arrintani ku aadan. Waxaana muuqata tillaabo walba oo markaa Villa Soomaaliya isku dayaysa inay qaado inay ku fashilmayso, maadaama hogaamiyaha maamulkaasi lagu tilmaamay inuu yahay siyaasi aad u mayar adag, kaasi oo diidan rabitaanka dhinacyadan ay dabada ka riixayaan iyo sidoo kale qorshayaasha kale ay doonayaan markan in ay diiradda saaraan. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa markaasi la sheegay in uu ka dhacay kulan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha markaasi reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ku matala dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan uu dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimid 24 sac kadib markii Cabdicasiis Laftagareen oo fariimo weerar ah markaasi uu kasoo tuuray magaalada Baydhabo, isagoo oo La saftay markaasi dadkii isugu soo baxay magaalooyinka Xudur iyo Waajid ee dalbaday in ciidanka Itoobiya si joogta ah markaasi dalka ay kaga shaqeeyaan. Dhanka kale waxa uu hiiliyey kuna tilmaamay xildhibaanadii aana difaacay qadiyadda dadka shacabka inay la mid yihiin SYL oo kale. Isla maalintaasi wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud howlgeliyey gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo u diray inuu Lafta Gareen aan kala hadlo xaaladana uu dejiyo si looga qanciyo, markaasina loola yimaado qorshe cad oo diiradda lagu saaraya rabitaankiisa. Sidoo kalena shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo Muqdisho ka dhici laha u yimaado, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sidoo kale wadatashi degdega arrinta Koonfur Galbeed Soomaaliya la xiriirta uu kala yeesho xubno ka tirsan xisbigiisa UDP, isagoo aada uga caraysan wixii uu ku hadlay Lafta Gareen. Waxayna dood markaasi ka muujinayaan dagaalka siyaasadeed ee markan uu ninkaa u diyaar garoobaya iyo sidoo kale qorshaha u muuqda mucaaradkiisa inuu si weyn isaga difaacayo. Mar kale isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha NISA Anasan Baloolshe waxa uu kala hadlay arrinta Baydhabo ka taagan iyo sidoo kale qorshaha dadaalada socda, kuwaasi oo la doonaya in xilligan xal loo helo arrintaasi. Waa tillaabo markaasi laba dhinac midkood saameyn ku yeelan karta, waana dadaalka lagu bixinayo iyo sidoo kale qorshaha raadinta geedi socodka siyaasadda dalka, iyadoo 48 saacadood gudahood ay si weyna kaga jawaabeen. Waxaana markaasi la sheegay taliya Sanbaloolshe iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sababta u tageen magaalada Baydhabo inay qusayso in Lafta Gareen ay markaasi ogaadaan tillaabooyinka uu qaadaya iyo sidoo kale damaciisa siyaasadda arrintan quseeya, maadaama isbedel weyn ay samayn karto, sidoo kalena dadaalo fara badan ay dhinacadan arrintooda kala kulmayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxauu sidoo kale dalbanayaa in Lafta Gareen oo si degdega ku yimaada magaalada Muqdisho, balse waa ku gacan saray qorshahan, wuxuuna u arkaa shirqool halisa in dhinacyadan ay u mareegayaan. Tani waxay sidoo kale ay caddaynaysaa sida madaxweynaha Soomaaliya ay markaasi ugu sugan yahay xaaladda siyaasadeed ee aan fadhin. Kulankiisii uu la yeeshay siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubnaha kale reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuuna si gaara wuxuu kagala hadlay inay si degdega ku tagaan Baydhabo, balse taas beddelkeeda waxaa loo diiday garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud inay ka degaan, islamarkaana Lafta Gareen uu Xamse Cabdi Barre ku cadaadinayo inuu dib ugu laabto deegaanka, islamarkaana uu qaado tillaabo kale, maadaama carqalad aan wanaagsaneyn arrintan ay ka dhalan karto, sidoo kalena marxalad kale oo xasaasiya ay lugaha la geli karto. Wuxuu sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadanaya go'aan degdega oo ku aadan sidii arrintan markaasi loo xalin lahaa, islamarkaana looga hortegi lahaa caqabadaha markaasi ku gadaaman, maadaama xaaladda isbedeli karto, sidoo kalena dhibaato weyn ay qeybo badan oo ka mid a dhinacyadan arrintooda ay kala kulmi karaan. Waxagaag daawadal, waxaad la socotaan wararka channelkeena RNN Somali TV iyo qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Markana haddii aan eegna, dowladda Maraykanka ayaa la ogaaday isbedel dhaban ay ku sameynayso taliska ciidamada Maraykanka ee Africom, kaasi oo fadhigiisu yahay qeybo ka mid a Soomaaliya, sidoo kalena ay ka howlgalaan wadamo badan oo ku yaala Afrika. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom qeybtiisa Soomaaliya ayaa la sheegay isbedel in lagu sameynayo kadib markii la sheegay qaraar culus inuu kasoo baxay wasaaradda difaaca dalka Maraykanka, ayna sheegtay ciidamo fara badan ay kaga baaba'een dagaalada sokeeya ka socda gudaha Soomaaliya. Waxay sheegeen in markaasi fasax iyo nasiino loo dirayo qeybo ka mid a saraakiishii hogaaminaya howlgalka Maraykanka ee ku sugnaa aagga Baledogle, ayadoo diyaarado sida ciidamo cusub laga soo dejin doono magaalada Muqdisho, isla markaana Baledogle ay ka howlgeli doonaan 2da sano ee soodan ee muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maraykanka ayaa muddooyinka ugu dambeeya xoga soo baxay waxay tilmaamayaan inay qaadayaan tillaabooyin ay kaga fiirsanayaan howlgalkooda Soomaaliya, maadaama 2dii sano ee lasoo dhaafay la xaqiijiyay isbedel weyn inuu dhacay, islamarkaana qeybo badan oo ka mid a dhinacyadan ay qaadeen tillaabooyin gaara, kuwaasi oo saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan u horseedi kara qorshaha isbedelka xilligan socdaya. Sidoo kale tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay qaadayaan ayaana wuu sii xoogaysanaya, islamarkaana xilligan garay halkii ugu sarreysay. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen channelkana RNN Somali TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada channelkana nagula wadaagsi mar walba ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Mahadsanidin.